Gudoomiyaha Midowga Afrika Francisco Madeira ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya dhowaan ay qaadi doonaan weerar ka dhana xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa tilmaamay in ay garab taagan yihiin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiyaha Midowga Afrika Francisco Madeira oo ka hadlaya xaflad maanta lagu qabtay xarunta Xalane oo fariisin u ah ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa tilmaamay in muddo ku siman 10 sano xoogaga Al-Shabaab dagaal ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya.
10 years of Al-Shabaab destabilization, 10 years of Al-Shabaab lies. What did it bring to you? What did it bring to the people of Somalia? Nothing. Nothing. Suffering, disease, famine. That's what they brought. And a false religion, a violent false religion. Let's do away with these people because they will continue to lie to us and they will retard the development of this country. We haven't been able to develop. What did they bring? What do they have to show that they are something? Whenever we build, they destroy. Whenever we clean the road, they put IEDs. Whenever we are celebrating in the city, they come in with their IEDs, VBIEDs, and destroy us and kill innocent population. How can we continue to live with these people? We need to tell them enough is enough. Your days are numbered. You go out and let's force them out.
Francisco Madeira ayaa dhanka kale sheegay inay garab taagan yihiin dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
And the only way we can do that is for the population, the affected population, to help President Farmajo identify these people in our midst. To say, this guy who has got, and then we'll neutralize them. Let's help President Farmajo. And those who will do that, and those who will pick, will not kill them. They will be rehabilitated.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin goob walba, islamarkaana aan laga guuleysan karin. Waa sida hadalka uu dhigaya inta ay ka midoobayaan shacabka Soomaaliyeed.
They will be treated as human beings and brought into a communion of the society and help their country to build again Somalia and a greater Somalia.